Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ayaa ka digay in dagaalka Ukraine ay u badan tahay inuu socdo muddo sannado ah, taasoo kor u qaadaysa walaaca ah in dunidu ay noqoto mid aan xasiloonayn iyo suurtagalnimada isku dhac caalami ah oo u dhexeeya quwadaha waaweyn. Intii lagu guda jiray dhageysiga guddiga adeegga ciidamada qalabka sida ee golaha Koongareeska, ayaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Maraykanka wuxuu sheegay in duulaanka Ruushka ee Ukraine uu yahay khatarta ugu weyn ee nabadda iyo amniga Yurub iyo adduunkaba ee uu arko muddo 42 sano ee uu xidhnaa tuutaha ciidamada Maraykanka. Waxaan u baahannahay inaan raacno istiraatiijiyad cad, innagoo ilaalinayna nabadda, lehna awood aan mugdi ku jirin oo aad u xooggan marka la barbar dhigo Shiinaha ama Ruushka, ayuu yidhi generaalku, isagoo ula jeeday labada khatarood ee militariga ugu sarreeya ee Maraykanku wajihi karo. Mar ay xubnaha Koongareesku ku weydiiyeen waxaa ka joojin kara madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu weeraro Ukraine, ayuu sheegay generaalku in difaaca keliya ee suurtagal ah uu noqon kari lahaa in ciidamada Maraykanka la geliyo gudaha Ukraine, taasuu sheegay inaanu ku talin lahayn sababo la xidhiidha halista isku dhaca hubaysan ee lala galo Ruushka. Si daacada marka laga reebo ballanqaadkii ciidamada Maraykanka ee Ukraine, ma hubo in isaga waa Putin uu ahaa mid laga cabsado. Tani waxay ahayd ujeeddo fog oo uu lahaa sannado badan, ayuu yidhi generaalka ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee dalka Maraykanka. Xogayaha difaaca ayaa isna intaa ku daray in dalabka Ruushka oo ay ku jiraan in Ukraine laga mamnuuco inay gasho gaashaanbuurta NATO iyo inay la xidhiidho NATO, ay geyso ciidamadeeda iyo hubkeeda dhinaca bari, ay yihiin kuwa aan la aqbali karin. Labadooduba waxay xaqiijiyeen in ciidamada Maraykanku aysan ku tababaran ciidamada Ukraine ee gudaha Ukraine ama Poland oo daris la ah, laakiin ay ku tababarayaan meel ka baxsan Ukraine oo ay ku jirto gudaha dalka Maraykanku. Ridwaan Saleebaan Carab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.